Galab wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada warka galabnimo inaad ka daawataan warbaahinteena Sirta Wararka. Waa 27-ka Agoosto 2024. Warkeena galabnimona qaybtan qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka: dowladda Masar ayaa ciidankii ugu horeeyey iyo saraakiil militari ah usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Laba diyaaradood oo kuwa militariga ah oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waa imise ciidamada iyo saraakiisha Masaarida ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho? Agab militari, saraakiil ciidan iyo qalab kalo culus iyo dowladda Masar maanta keentay magaalada Muqdisho. Qalabkan oo durba loo qaadi doono gobolka Hiiraan, halkaasoo Masar saldhig militari laga siiyey. Xogihii ugu dambeeyey waxaan faahfaahin doonaa diyaaradaha militari, ciidamada, saraakiisha, agabka iyo waxa ay kala yihiin intaba falanqeyn ku saabsan ayaa daawo doontaan. Fadeexad culus ayay wajahaysaa dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay lacaga ay ka qaadayso bukaanada caafimaadka u doonanaya cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa la arkay cisbitaalada ku yaala caafimaadka oo markii ugu horreysay lacago canshuuraada dadka lagu soo rogay, tanoo xeerarka caalamiga mamnuuc ka ah. Warbixin ku saabsan ayaan eegaynaa. Dhaqdhaqaaqa xildhibaanada beelaha Hawiye ay ka wadaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada beelaha Hawiye oo markan isbahaysi gaara samaysanaya. Waxaa kaloon eegaynaa Puntland oo sharaxaad badan ka bixisay shanta diyaaradood ee kuwa isqarxiya ee lagu qabtay Gaalkacyo iyo xogo la yaab leh oo ay Puntland soo saartane falanqeyn ayaan ka samayn doonaa. Waxaa kaloo qeybahan aan ku sharaxi doonaa, saaxiib yaal, xaaladda Bariga Dhexe, wadahadaladii ka soconayay ee Qaahiro waa Dooxa oo lagu kala booday iyo Israa'iil oo markana u dhaqaaqday jiho dhinaca dagaalka iyo in mar kale dib u bilowdo xasuuqa shacabka reer Falastiin. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona saaxiib yaal. Soo dhawaada markan, nagu saabiir oo qayb ka noqo daawadayaashana ku xidhan YouTube-keena Sirta Wararka. Aragtidiina mar walba qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabo Masar way bilowday durba. Laba ka mid ah diyaaradaha xamuulka kuwa militariga ay dowladda Masar ay leedahay ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Ila wareedi lagu kalsoon ayaa Sirta Wararka u xaqiijiyay in laba ka mid ah diyaaradaha xamuulka oo aadka u waaweyn ay Soomaaliya yimaadeen, kuwaas oo mid waxay sidee qalab militari, midna waxaa saarnaa saraakiil iyo ciidamo Masaari asaan xogta ku helnay. Agabkan militari iyo weliba saraakiishan waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyay oo dowladda Masar ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya tan iyo bilowgii bishan aan ku guda jirnay sii dhammaanaysa ee Agosto, heshiiska militari midka amni ay dowladda Soomaaliya la gashay Masar. Masar afar saldhig ayaa hadda ciidankooda geyn doonaan. Agabkan saraakiishan waxay si toosa u tegi doonaan gobolkii Hiiraan oo saldhigga ugu horreeya laga siiyey. Waxaa kaloo xigi doonaa deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland oo ah dhammaanba meelaha saldhigga militari ee laga siiyey dowladda Masar. Laba ka mid ah diyaaradaha militari Masar ayaa kasoo degay 12-kii duhurnimo ee maanta garoonka diyaaradaha ee caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxayna labadani diyaaradood mid waxay siday agab militari, midna waxay siday saraakiil iyo ciidamo badan, kuwaasoo la sheegay inay hordhac u noqonayaan 12,000 oo ciidamo ah oo bisha Sebteembar ay Soomaaliya imaan doonaan. Agabkan militari iyo weliba saraakiishanba qalabka ay keeneen labadani diyaaradood ee militariga ayaa la sheegay in maalinta berri oo Arbacaa si toosa loogu qaadi doono gobolka Hiiraan, halkaasoo saldhiggii ugu horreeyay ee dowladda Masar laga siiyey ciidankeenu ay ka howlgali doonaan, gaar ahaan dhinaca xadka Feerfeer, dhinaca Matabaan ayaa la siiyey, halkaasoo ay tegi doonaan. 10,000 oo ka mid ah askarta Masar ayaa la geyn doonaa Soomaaliya, waxaana 10-kaasi kun loo kala qaybin doonaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, ayadoo 5,000 oo ka mid a ciidankaasna ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee ATMIS ee bilaaban doona dhammaadka bisha Diseembar. 5,000 waa howlgalkaas ay ku jiraan, 10,000 oo ka mid a ciidankaasna si madax bannaan ayay u taageeri doonaan dowladda Soomaaliya oo ogolaanshaha dowladda ayay dalka ku joogi doonaan. 10-kaasi kun ciidan ee sida madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa hadda imaan doona bisha Sebteembar ee fooda nagu soo hayso, halka 5,000 ee ciidamadan ay imaan doonaan dhammaadka sanadkan, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Si walbaba dowladda Masar durbo waxay bilowday dhaqangelinta heshiiskii militari iyo midkii amni ay la gashay dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha Masar Cabdifitaax Casiisi ayaa u muuqda hadda inuu ka dhabeynayo go-aankiisii ahaa garab istaagga taageerada tooska ee dowladda Soomaaliya ay Masar ay ka helayso. Bandhigii maanta garoonka diyaaradaha, labada diyaaradood ee waaweyn ee militariga ahaa, midna sidee qalab militari, agabyada militari iyo hub saanad ciidan, midna waxay sidii saraakiil, macalimiin iyo weliba ciidamo kale hordhaca oo Masar ah ayaa la wariyey in toos loo geyn doono gobolka Hiiraan, halkaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ka diyaarisay saldhig militari. Sidoo kale dowladdu halkaas waxay sii geysay laba guuto ka mid a guutooyinka Gorgor, sidaan tabintiinii horeba idinkugu sheegnay.
Xalay duulimaadyada militari ayaa xalay ayay soo bilaabatay howlgalkan iyo diyaarintiisa, maadaama la saadaalinayay in diyaarado militari ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo maanta soo degay keenana saanad militari. Waxaa kaloo la filaya maalinta beri Arbacaa ilaa Khamiista in laba kaloo diyaaradaha militari oo Masar ay imaan doonaan Soomaaliya. Diyaaradaha kale ayaa keeni doona qalab iyo saanad militari. Masaaradu waxay sheegeen gaadiidkooda, hubkooda iyo wax walbo ay isticmaalayaan inay keensan doonaan. Waxaa laga dejinaya magaalada Muqdisho, kadibna waxaa loo safrin doonaa dhinaca iyo magaalada Beledweyn, maadaama Hiiraan garoon weyn oo international oo diyaarado militari ku dega aanan lahayn. Garoon yar ayaa ku yaala gobolkaasi Hiiraan oo magaalada Beledweyne ah oo lagu magacaabo Ugaas Khaliif. Garoonkaas kuma degi karto diyaarad militari marka la eega. Saa darteedna qalabka ciidanka wax walba waxay kusoo degi doonaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasuu laga daabuli doono. Ciidamadu waxay raaci doonaan diyaaradaha yaryar ee caasimada ka shaqeeya, halka kuwa kalena agabka iyo weliba qalabka kalena la sheegay in si tartiib tartiiba loo geyn doono gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay in xadka dhinaca Feerfeer militariga dowladda Masar la siiyaa. Xerada Lamagalaay oo xero weyn oo militari oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale la sheegay inay noqon doonto xerada labaad ee isticmaali doonaan, inkastoo ay hadda loo diyaariyey inay isticmaalaan xero weyn oo ku taala dhinaca xidka Feerfeer ee Etoobiya. Itoobiyaanku ma jecla marka la eega dhaqdhaqaaqa intaa la eg iyo weliba doorka Masar, xilli Masaaridu ay ka dhabeeyeen qorshahan. Masar hadda waxay xaqiijisay in 15,000 oo ciidama ay Soomaaliya u imaan doonaan. 5,000 oo ka mid ah waxay noqon doonaan ciidamada cusub ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya bilaama doona bilowga sanadka cusub 2025, halka 10,000 oo ciidamo kalena ay si madax bannaan ula shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya oo ay kala shaqaynayaan dagaalka gudaha iyo midka dibadda intaba. Hogaamiyaha Masar Cabdifataax Casiisi wuxuu u muuqda hadda mid ka dhabeynaya ballanqaadka iyo taageerada tooska ah. Haddaba diyaaradaha militari Masar, ciidamada, gaadiidka iyo qalabkanba wuxuu kusoo kordhaa idaacadaheena kale ayaa naga xasuusin, anagoo hadba aan falanqeyn iyo weliba wax walba ka sameyn doono oo ku saabsan waxyaabaha ay Masaaridu ay faa'iidayaan iyo doorka Masar ee kaalinta Soomaaliya iyo qorshaha dowladda Masar. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya fadeexad weyn ayay wajahaysaa kadib markii bukaanada caafimaadka u doonanaya cisbitaalada Muqdisho lacagta faadka ee 5% laga qaadayo. Dowladda Soomaaliya ayaa canshuurta 5% faadka ka qaadaysa bukaanada adeegyada caafimaadka u raadsanaya cisbitaalada Muqdisho, tan oo kasoo horjeeda dhammaanba xeerarka caalamiga marka loo eega. Sidaas oo kalena xirfadlayaasha caafimaadka ayaa loo xiray sabab la xiriirta in bukaanada ay ka qaadi waayeen lacagta faadka ah ee degmooyinka Muqdisho qaarkood, taasoo kasoo horjeeda amarkii golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba dalalka saxaraha ka hooseeya ay ku jirto wadamada dariskalaha Soomaaliya lagama qaado canshuurta nooc kastoo ay tahay adeegyada caafimaad. Cisbitaalada iyo goobaha kaleba ee dadweynuhu caafimaadka u doonanayaan lacaga lagama qaado. Dowladnimada waa mawduuca. Dowladnimadu waa in muwaadinku uu ku helaa caafimaad lacag la-aan ah, waxbarasho iyo biyo nadiif ah. Haddii la waayana aysan suuragal noqon karin in lacago lagu sii daraa. Soomaaliya ma lahan adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah, biyo nadiif ah iyo waxbarasho firiya intaba. Intaasoo dhan waa lacag. Caafimaadku waa lacag, biyuhu waa lacag, waxbarashadu waa lacag. Sidaasay tahana dowladda Soomaaliya kama sii xishoon dadkeeda ee lacaga iyo dul saartay oo lacaga canshuuraha. Waana markii ugu horeysay la arkayo dowlad canshuureysa goobaha caafimaadka. Dunidu horumartay guud ahaanba waa ka mamnuuc iyo dalalka saxaraha ka hooseeyaba in caafimaadku lacaga laga qaadaa. Dunida horumartay caafimaadku bilaash ayuu ka yahay oo qofka kaarkiisa ayuu la tegayaa, caafimaad, adeegyo caafimaad ayaana loo sameynaya, isagoo taana bedelkiisana ku qaadanaya canshuuraadka laga qaado. Laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka jirta in bukaanada caafimaadka u doonanaya cisbitaalada lacaga canshuura laga qaadayo, tan oo qeybka mid ka mid ah fadeexadaha waaweyn ee dowladda Madaxweyne Xasan ee hadda la daalaadhacayso. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya abaabulka xildhibaanada beelaha Hawiye ay ka wadaan magaalada caasimada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa hadda u muuqda inay ku midoobayaan kudlad gaara baarlamaanka 11aad, waxaana la wariyey in xildhibaanadan toddobaadkii ugu dambeeyey kulamo iyo shirar ay ku lahaayeen magaalada caasimada Muqdisho. Waxaana hadda u muuqdaa in wadahadalada iyo shirarkan ay xoogeysteen. Xildhibaanadan abaabulkooda beelaha Hawiye waxaa door weyn ka qaatay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo labaduba la wariyey in si weyn kaga soo horjeedaan nidaamka Madaxweyne Xasan.
Xildhibaanadan ayaa isqarin waayey, kadibna waxa ay banaanka usoo baxeen ayagoo si toosa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed u saldhigtay. Guriga Sheekh Shariif ee Muqdisho wuxuu noqdaa halka ugu weyn ee hadda xildhibaanada Hawiye iyo guud ahaanba mucaaradku ay abaabul iyo diyaarinba ay ku sameynayaan. Xildhibaanadan ayaa hadda ku mashquulsan foolkaano culus oo la xiriira dhinaca mooshin xukuumadda ah. Inkastoo ay aada u adag tahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baarlamaanka codkiisu ama kalsoonida baarlamaanka uu waayo ay aada u adag tahay, haddana xildhibaanada beelaha Hawiye qaarkood ayaa rabaa in ugu yaraan buuq lagu furo xukuumadda, tan oo qayb ka noqon karta qorshaha madaxweynaha ee bishan uu rabo inuu qabto oo dib loo dhigo. Xildhibaano ku shiray guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya ka beensheegidda xaaladda dhabta ee dalka ka jirta, waxayna isku raaceen in qeybaha bulshada ay la kulmaan, tabashadooda lasoo bandhigo, sida ganacsatada, bulshada rayidka iyo qeybaha kale caasimadda, kadibna tabashadaasi saldhig loogu dhigo eedeymaha waaweyn ee xukuumadda loo jeedinayo. Kulamadan iyo shirarka ka socda guriga Sheekh Shariif marka lasoo gabagabeeyey kadib ayaa la sheegay in tiro xildhibaano ah oo beelaha Hawiye u badan iyo weliba xildhibaano kale oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntlandba ay qayb ka yihiin, kuwaasoo raba in lagu biiriyo ololaha mooshin ee xukuumadda ka dhan ah. Damaca ugu weyn ee mooshinka ayaa ah in xukuumadda iyo weliba damaca madaxweynaha keliya la wiiqa, maadaama ay aada u adag tahay in xukuumaddu kalsoonida baarlamaanka ay weyso. Sababtu waxay tahay xukuumaddu inta badan wasiiradeedu waa xildhibaano, si lamid ahna madaxweynaha Soomaaliya ma rabo in xukuumadda la rido. Guddoonka baarlamaankan wuxuu la jiraa dhinaca xukuumadda. Taas waxay daciifinaysaa in baarlamaanka ama si deg dega xukuumaddu codka kalsoonida u weyso. Saa darteedna xubnahan mucaaradka waxay dareensiin inay adagtahay in xukuumadda la ridaa waqtiga la joogaa, laakiin hadafkii ujeedka laga leeyahay ayaa ah keliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga mashquuliyaa qorshayaashiisa la xiriira xeerka doorashooyinka in la ansixiyo iyo weliba dastuurka in la ansixiyo, iyadoo la rabaa keliya in waqtiga laga lumiyo oo bisha Oktoobarna fadhiga baarlamaanka uu xirmi doono, xildhibaanaduna ay fasaxi geli doonaan, oo xildhibaanadu waxay qaadan doonaan fasax labada bil ee harsan, Novembar ilaa Decembar. Fadhiga baarlamaanka ayaana dib laysku soo noqon doonaa bilowga sanadka cusub 2025, taas oo dhimasho u ah madaxweyne Xasan, waqtigana laga dilayo. Si walbaba ha ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo weliba kulamo siyaasadeed ka wada magaalada caasimada Muqdisho. Waa hagaag saaxiib yaal, qaybahan ayaan kusoo koobaynaa wararkeena. Qodobadan wixii kaloo kusoo kordha idaacadeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo saaxiib yaal.